Maalin qiimo badan runtii, waa maalintaa kulmisay fanaaniin badan oo laga yaabo muddo inaanay sararki jirin. Waa maalin la isugu soo dhammaadeen soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaanad nagu qaaliya, fanaanadka koox ahaan nagu qaaliya, ka shakhsiyad ahaan nagu qaaliya, fanaanad aynu codkeeda wada garanayno, dhegaheennana horeba u hantiday oo ku soo guryo noqotay un magaaladeedii. Laakiin xiisahaan u qabno darteed, iyadoo goorta ay naga tagtay aanay aad ba u fogeyn, ayaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Hodan.
Soo dhaweynayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan Maxabe oon leeyahay soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, fanaaniintaadii, kooxahaagii iyo kooxdaada Xidigaha Geesku waxay ku leeyihin soo dhowow.
Waa maalin weyn, waa maalin boqran, waa maalin aad jawiga iyo dee quruxda aad yaabaysaan. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa inantan abtiga u ahay, adeerkana u ahay, labadaba waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Somaliland, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii iyo fanaaniintaadii oo ku helan.
Fanaaniinta reer Hargeysa iyo dhammaan kooxaha ka jira Somaliland waana soo dhaweynaynaa fanaanada fanaaniinta ergetay Hodan Cabdiraxmaan ee kaga hadhay meelo meelo baan odhan karaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay inaan maanta soo dhaweyno ooniyada halkaa u taagannahay.
Hodan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuugu xiisnay. Baguu Ilaahay kusoo nabad celiyey si nabadgelyo leh, iyada oo maantuna ay noqotay maalin imaatinkeedu uu sababay intaasoo fanaan inay isugu yimaadaan, farxad ku soo dhoweeyaan.
Waaweynaayo iyo dadkiiga waaweynaayo dee maamuus iyo magacba lahaa baa yiri. Waxaan oranaya anaguna ka koox ahaan iyo ka fanaaniin ahaanba waxaan oranaya walaashay, marna eedaday, marna saaxiibaday, soo dhowo baan oranaya.
Doorta hadal waa la dhameeyey, farxadduna way naga wada muuqataa dhammaantaya. Hodan Cabdiraxmaan horta mar kasta waan wada joognaa, laakiin markana iga sii farxad badan.
Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Aniga Hodan waa maamaday. Marka aan maama leeyahay maaha qof iga weyn, laakiin ixtiraam ahaan qof aan aad u jecelahay. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waan soo dhaweynaynaa walaashay Hodan, waxleena soo dhawow.
Ahay fankeeda aan taageero Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo aan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar walba soo dhawow walaalo, aad baan kuu jeclaan.
Geesteeda fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaa u mahad celisay abwaaniinta iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee maanta ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, TV-yada, asxaabta, fanaaniinta, wariyaha adiga ugu horeyso, dhammaantiin horta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta leed iigu soo dhaweyseen. Dhammaan fanaaniinteeda halkan caawa isugu timiday ama galabta halkan isugu timiday goobta airportka, waan iswada naqaanay, waan iswada aragnay, waa asxaabteydii, wadadaan la cunay, wadadaan la ceshay, wadadaan habeen iyo dharaar iyo galab iyo casr iyo maqribba ka warhayo. Waxaan si gaara iyo aad iyo aad caawa ay maanta igu weyneyd inaan Nadiira Nayruus ku arko magaalada Hargeysa. Walaal, waxaan ku leeyahay thank you, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fanaaniinta xag dumar iyo xag rageed, walaalahay intii ila kooxa, intii aan kooxdayda ka tirsanayn ee laakiin fankayga iyo walaaltinimadayda jecel. Aad baan idin jeclahay, mar walbaan idin jeclahay. Hargeysa mar walba waan imaadaa, waa hoygaygii, waan sii soconayaa, waan soo soconayaa. Mar kastana sidaan iyo si ka qurux badan oo ka sharaf badan ayaan idinku farxaya. Mar walbaan idin imaadad quruxda ay tustaan. Walaal, waan idin jecelahay.
Intaan dursugaayay dhaqa xilliguye, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa, dhismaha aqalkeena u tag dhidibkiisa.
Ilaali dhaqashay ku dhowrsan tahay, adoon dheeraan gacmahaagii dhiib. Ilaali dhaqashay ku dhowrsan tahay, adoon dheeraan gacmahaagii dhiib.
Nin bisha jacayl kulkiyo dhamacdii sidii dhibic roob dhaqso u damisay.
Sidii dhabigii dhammaystumari markaan ku dhugtaa ku dhugtaa qalbiga lay dhuftaa.
Dheldhelmagaye Mursal, dhankaaga adkee.
Wadhunka shaqadhadhad baa ka dhami, Hodan, dhankaaga adkee.
Cishqigu dhalantee dheldhelmagaye Mursal, dhankaaga adkee.
Dhunka shaqadhadhad baa ka dhami, Hodani, dhankaaga adkee.
Cishqigu dhalantee dheldhelmagaye Mursal, Mursal,
Dhankaaga adkee.
Mursal, dhankaaga adkee. Sidii dhibic roob dhaqso u damisay.
Sidii dhabigii dhammaystumari markaan kudhugta kudhugta qalbiga.
Caamil Cabdilaahi. Waa Mursalow, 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 maxaad leedahay maanta?
Aad baan faraxsanay maanta, shucuurteyda ma qiyaas karo. Faamiligii baa ii yimi, aad iyo aad baan
Maama Aamina Cabdilaahi.
Aad baa u mahadsantahay. Cidda burburan, cidda ku burburan.
Aro Khadarow, sidaasaad nala soconaysaan. Cidda dambe timaadana waa lay soo dhoweynayaa.
Cishqigu dhalantee dheldhelmagaye Mursal, dhankaaga adkee.
Dhunka shaqadhadhad baa ka dhami, Hodani, dhankaaga adkee.
Cishqigu dhalantee dheldhelmagaye Mursal, Mursal,
Dhankaaga adkee.
Mursal, dhankaaga adkee.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.